Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarbaad maxaa ka cusub mustaqbalka iyo Havertz, garab ciyaartaankiisa xidiga Gyökeres, Martin Odegaard oo noqon doono kabtankii ugu mucjisada badnaa ee luxa Premier League naadiga Arsenal. Mise waxaa la ciyaaray kulanka ugu dambeeyey ee Arteta ku ciyaaray Igno xala Barca lagu hakiyey. Ilaa iyo maxaa ka cusub naadiga Barcelona? Ilaa maxaa ka cusub xulka Isbaanishka? Saaxiibadiisa safar saara laytaaniga loobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno Kai Havertz. Kai Havertz wuxuu taagan yahay inta waxaa ku dareemayaa farxad, waxaa ku dareemayaa naruuro, waxaan ku jirnaa seasonkii noogu fiicnaa. Wuxuu leeyahay hadda, wuxuu leeyahaba waxaa soo laabtay anuu dareemayo taamahaasho midii u fiicneed. Haddii aan ka hadlo mustaqbalka Arsenal, inta waxaa ku dareemayaa farxad aan qiyaasi karin, waxaa ku dareemayaa naruuro aan qiyaasi karin. Hana iloobina wiilka Arteta waaye. 3 xilli ciyaareed Arteta wuxuu ku hayay marka la gaaro January, ani waxaan haystaa laakiin Kai Havertz, laakiin Kai Havertz uuna kuwa Premier laa xataa waxaa meel kaloo adiga waxaa kaa dhiman hal weerar iyo hal leebis. Daafacyo waa haysataa, koox adag waa haysataa, garba ka dhisan, dhax ka dhisan, laakiin adiga waxaa kaa dhiman gool dhaliye. Asna uu dhihi jiray ani waxaan haystaa Kai Havertz ilaa seasonka hadda socdo uu la yimaado Gyökeres. Gyökeres asaa ku dhahaba Arteta waxaa kaa dhiman aniga leebis. Waxaa haystaa koox complete oo dhammaystiran, wax ma kaa hadleysno, wax ma kaa maqno, hal ani bisa kaa dhiman oo kuu dhalinayo 54 gool isbuucan. Maxaa dhahay magu hada dhalin? Maxaa dhahaba? Gyökereskaa naqaana waa kana, gool dhaliyahayna waa naqaana, midka aarin waa kana, midka xagaagii hore soo waalay Yurub waa kana, hadduu soo laabanayaa asagoo soo dhaliyey hat-trick. Xitaa isbuucan microphone uu qaatay, rais wuxuu ku dhahayba waa imaaneynaa, mundialka waa tageynaa, anaa idin wado, anaa idin riixayo. Kayn wuxuu leeyahaba, waxaan ku jirnaa siska qurux badnaaba. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey ka garab ciyaartaanka Gyökeres. Wuxuu leeyahay wax problem ku qabo, isagu wuxuu yahay mid kamid a hadda kuwa ugu jecel lahaaba. Waxaan ku jirnaa sida qurux badanba, dhib ma ku qabi in ka garab ciyaaro Gyökeres Arsenal, maxaa yeelay inta waxaa loo wada joogaa in aynu wada riixno naadi Arsenal, inaynu wada soconno Arsenalba. Still wuxuu leeyahaba inta waxaa ku dareemayaa farxad midii ugu dambeysay, waxaan sii ahaan doonaa mid sii joogna Arsenalba. Haddaan sii wadno, Martin Odegaard ayaa noqon doono kabtankii ugu horeeyey ee Arsenal u qaada Premier League kuna qaado Emirates Stadium. Ma soo dhowaanin Arsenal garoonkan see ugu soo guurtay 2006dii, see ugu soo guurtay toddobadii ugu soo guurtay, Premier League maba qaadinba. Ka horna Highbury qaabka ma soo qaadinba. Hadda waxaa leeyahay marka wuxuu ahaan doonaa kabtankii ugu horreeyay Arsenal ee xilli ciyaareedkan ugu dambeyn u luxo, lagu soo qabto shaashadaha, lagu sameeyo xaysiimada, noqdo kan ugu horeeyo Arsenal ah oo cayaartooy ah ee luxa Premier League. Martin Odegaard waa ninka la dhahayaba Arteta kabtanka qaad, waa jilicsan yahay, hadal badan ma yaqaano, ma hadli karo, ma murmi karo, u dhiib Gabriel ama u dhiib Rice, u dhiib, waxaa u baahan tahay mid ku siimo energy. Asna u dhahayaba ma jiro xidig nooga habboon oo aynu siino kabtanimadaba. Ha iloobina inuu kusoo shacbaxay under 16 uguna cayaaray Madrid. Haddaad idhehaysiin Martin Odegaard ma aha level fiican, waxaa idin leeyahay wiilkaygu waa world class, world class waayaba. Asna muxuu leeyahaba Arsenal wax kastaa siinaya, inkastoo seasonka dhaawacaa dilay Odegaardkii saxda ahaa wuxuu ciyaaraya xalay horeto. Hana iloobina waa taa soo qaaday dhahay seasonkii dhammaad Arsenal maalintii horyaalka dhammaatay waxaa jireen laba cayaartooy iyo Arteta wax soo qoreen post-igii ugu xanuunka badnaa oo xitaa ani xitaa isaameeyey oo xitaa la khushuucay. Ani mararka qaar haddaa film jecel ishidid kabihuji kabuka idaartid ya ama idaartid filimaanta jaceylka meera ma idaartid, waa iska oyna iska qiiroonayaaba. Waxay soo qoreen saddex post, asaga iyo Rice iyo Kai Havertz, raggii dhexe ahaayeen horyaalka bilaaban doono wuxuu inoo ahaan doonaa mid inaan ciyaarnay the next week, micnaa inaan ciyaarnay isbuuc soo bis. Waxaan u ciyaari doonaa inaan soo ciyaarnay kama isbuucii hore. Waxaa ka dhigi doonaa Coutinho. Hadda waxay u socdaan inay ugu dambeyn ka dhabeeyaan seasonkii dhammaaday, bilala fasaxa aan ku jirnay, maxaan soo ciyaarnay wiigii hore, wiigaanaa bilaabeynaa, waa jiideynaa, waa wadeynaa ilaa aan ka dhabeeno. Hadda waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahaba waxaa rumamirto riyadii ahayd Martin Odegaard oo ah inuu noqdo kabtankii ugu horreeyey ee Arsenal Emirates ku luxo Premier League. Waxay u ahaan doontaa wax us ilaabi doonin.
Arsenal waxay doontaa wax ays iloobi doonin xitaa jamaahiirta, maxaa yeelay waxaa lasoo afjari doonaa sanado badan, sanado badan. Xalay maxaa dhahay Titi? Xalay muxuu dhahaba? Haddii aad tahay taageer Arsenal oo gaamuray, ogaaw inaad noqonaysid mid hadda laga rabo inuu qaato yool ama go'aan. Haddii kugu jirto dhabdhabac, waxaa ku hayso naadiga Man City. Iyagu waxay yihiin kuwa kaabiga ku saarayo, badinayaan, adkaanayaan, laakiin hadda qaado go'aanka ugu dambeeyo oo ah waa samey karnaa iyo ma aha ma samayn karno, iska fadhi. Markii Arsenal sameyso ayay dhihi doontaa, alla maxaas u dhiibaayaba. Haddaad sii wadda Arsenal, xalay dhaawaca loo saaray xidiga Madueke. Xal dhaawac loo saaray, garoonka loo saaray. Xitaa xalata waxaa hadla macalinka Ingiriiska, wuxuu leeyahaba qoyaa wuxuu leeyahay qoyaa farka wuxuu sax muu shaqeeyo leeyahaba. Maxay wuxuu leeyahay? Waxay ahaayeen kuwa naga diiday rigooro isla xal waxaa leeyahay dhaawac aa loo saaray. Xitaa xalay waxaa sabti ugu wareeyay Ingiriiska Ben White intuu gool sameeyey uu gool dhiibtay. Micnaha wuxuu ahaa from hero to zero. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid keenay rigoorada. Hana iloobina, xalay asagaa cayaaray kulankiisa ugu horeeyay kabacdi 4 sano xulka Ingiriiska. Xitaa waxaa ku oriyay baahita. Waxaa leeyahay marka kamidkan maa laga doorbi Trent, laakiin Tuchel wuxuu leeyahaba wiilkaygu waa fiican yahay. Kubadda cagta ka imaadaaba in aqala dhiila dhiibato, in lagaa bad inaa badataba. Laakiin xalay waxaa barajeeyey Valverde oo ku dhintay rigooro. Seasonkan Valverde wuxuu ku jiraa sida kugu fiicnaa. War waxaa la soo qabtay Atletico Madrid, walaa Man City, walaa Osasuna, walaa kuwan Ingiriiska. Xalay seasonkan Valverde wuxuu ku jiraa goolo leebis, caawis, dhalis, dhiibnaaba. Xitaa xalay waxaa adkaadeen Isbaanishka, saddex gool ay ku adkaadeen, laba gool Sabaal. Hana iloobin style cusub Lamine Yamal kulankii baa isbuuc u dambeeyey ku ciyaarayay stylekan xalna waa kanaaba, laakiin xal wuxuu ahaa mid la bedelay. Still waxaa leeyahaaba Barca waxay dhehaysa macalinka Isbaanishka wuxuu wiilka noo bedel, waxaa saaxiibtinimo waaye, hanaga rafaadinin. Raphinha dhaawacmay oo luu ku jiro. Waxay leeyihiin marka midkaan waxaa leeyahay noo ilaaliba. Xal wuxuu ahaa mid xalay cagta xal laga bedelay. Raphinha ayaa hadda waxaa leeyahaaba dhaawacmay, la weyn doonaa ku dhowaad 5 toddobaad, 5 isbuuc waay, bil iyo xoogaa waay. Xalay maxaa dhahay? Haddee dhaawaca Raphinha uu noqdo dhaawac saxa, waxaa dhaha Barca waa ahaatay. Waxaa lagu doonaa kulanka La Ligaha Atletico, Champions League Atletico, Espanyol, Atletico, Getafe, Celta Vigo, haddana UCL-ka haddii soo baxaan. Marka waxaa leeyahay xidig waxaa maxaa doonaa ku dhawaad 5 isbuuc. Waa Raphinhaha ay dhaho haddeeba jirto Barca inay nooshahay, ati nooshahaba. Hadda marka xalay Yamal waxaa loo saaray in Barcelona ku dhaheenba wiilka hanaga ciyaarsiin kulama saaxiibtinimo xoogaa ku tuura, laakiin ogaaw hadda waxaa naga dhaawacmay Raphinha, ma rabno inaan weyno xidiga Lamine Yamalba. Xal waxaa adkaadeen Jarmalka. Hayloobina Wirtz. War markuu Jarmalka cayaarayo laba caawin iyo laba gool iyo caawinu leeyahaba. Xal wuxuu ahaa mid la arkay mar kale inuu ka yahay Jarmal ka yahaba the main man. Haddii la waayo Jarmalka adkaanayaba, Wirtz waa ku jiraaba. Xalay Liverpool wiilkeeda waa wacdireeyey laba lee gool, Wirtz waaye. Hadda waxa leeyahay wuxuu xal ahaa mid muujiya mar kale awoodda ku leeyahay Jarmalkaba. Hana iloobin inta Jarmalka 11 kulan, maxaa 16 Liverpool muxuu siiyey? Hal caawin lebis oo nogola wixii hore kalayba. Laakiin Jarmalka wuxuu ciyaaray xilligaas, wuxuu ciyaaray shan kulan, muxuu ciyaaray laba kulan, ciyaaray shan gool siiyeyba. Hadda waxaa leeyahay ninkan Jarmalka uu imaado gool lebis, caawin lebis, badis lebis, dhiib lebis. Xal waa adkaay, ayagana waa adkaadeenba. Xitaa xalay waxaa ciyaartay Messi ciyaaray iyo Argentina ciyaareenba kulanka ugu dambeeyey. Xalay wuxuu ahaa kulankii ugu dambeeyey Messi ku ciyaaro homekiisaba. Hayloobin waxaa leeyahaba the last day ayay xal Messi lagu arko asoo ku ciyaarayaba Argentineba. Laakiin waxaa xalay dhacday in xidigihii laga badi dhahanba Messi aa sugeynaa, ma ka baxeyna garoonka. Xitaa waxay dhahen xitaa waxaa loo keenay ayi funaanadihii oo Argentina. Allah waa kuwaana waxa alla funaanada Argentina ahaa, laakiin waxay ku hayeenba annaga waxaan rabnaa inaan historiga ku qorno meel, waxaan rabnaa in xidig walbo annaga ah uu sawir laga Lionel uu dhaho kulankii ugu dambeysay ku ciyaaro. Waxaa sawir la wadaagay anigoo hebla, waxaa sawir la galay anigoo. Xitaa waxay ahaayeen kuwa dhahaya xitaa funaanadii Messi anaa rabo iyo anaa rabo, anaa rabo, anaa rabo. Messi hal lee waay, ma qaybsamo. Messi hal lee waay. Laakiin waxaa leeyahay xalay waxay ahayd kulanka dambeysay ku ciyaara leeyahaba homekiisa. Xulkii loo baxay waxay ahaayeen kuwa ku hayaba Annaga waxaan rabnaa historigan annagaa nasiib u yeelanay inaan Messi garoon la soo galno, la cayaarno. War waa naga badiyey, shaqa buu ku ka badiyo. Yaa naga badiyey? Leo iyo Argentina waxaa naga badiyeen world champions, waxaa naga badiy ugu fiicanba. Marka waxaan rabnaa inaan noqono kuwa Messi hal mar sawir la galaba. Xaala Messi wuxuu indhaha ku daawanayay Nico Paz, wiilka Real Madrid, wiilka Real Madrid, wiilka riixaya coma oo waxaa la dhalinaya free kick. Ka war marka aragto boqorka free kick-ga oo ku daawanayo adigoo under 18 ah oo dhalinaya free kick, adag ku tabcinayaba. Waa wiilka u soo bixinayo coma Champions League, waa wiilka riixaya hadeertan naadiga Copa Africaas. Xal wuxuu ahaa mid li free kick mis wuxuu lahaa mid usbina xidiga oo dhahayaba bis waaye, waa ishaafisay. Haddeeba mar kale aad si soo baxaysaba, Nico Paz iyo ya Mastantuono iyo riixayaanba. Xalay free kick-ga la xareeyey, misoo daawanayaba Messi iyo Rodrigo De Paul iyo asabciyeen. Waxay leeyihin bis waayaba, Argentina waa soo kacaysaa. Meeshaan waxaa ka soo kici waayay Garnacho. Garnacho oo mar hore Yurub yimaaday, kusoo raxay Atletico Madrid, kusoo raxaystay, walaa Manchester walaa Chelsea, waa kici waayey. Yarkaana hal siisa ka hor bisaa la bartay iyo kan hadda kan coma jir usoo wadaaba waxaa Madrid uu ku laaban karo. Xalay wuxuu ahaa mid dhaliyo free kick Messi oo daawanayo. Enzo ayaa dhahay waxaynu ahayd habeen habeen aan lowdam. Wuxuu taagan yahaba waxaan rabnaa Messi inaan ugu dambeyn u wadno mundiyaalkan, aynu ka faa'iidaysano, aynu la ciyaarno. Waxay inoo ahaan doontaa wax ugu dambeeyo. War reer Argentina, Messi ma laga maro. Waxay ku leeyihin Messi annaga wuxuu yahay goodkeenaba. Waxay leeyihin Messi goodkeena waaye, meelna ma laga maro. Meel kanaa ku dhahayo, waxaa ku dhahay xitaa magarta ku dhahay xitaa annaga waxaa nasiib u yeelanay inaan la galna garo Lionel. Xitaa hadda kor muxuu dhahay Mac Allisterba? Waxaa la weydiinaya xiliga weydiinaya, waxaa la hebel ka waran, hebelow ka waran, saa ka waran, hebel ka waran, saa ka waran. Allah Liverpool iyo Messi uu dhahay. Messi maxaa la dhahay? Wuxuu dhahay Messi meesha uu jiro ay jirtaa guusha. Micnaha guushaba waxay jirtaaba meesha uu jiro Lionel. Haddii marka Messi uu Liverpool joogo, waxaan ku leeyahay guul kasta gaarinaaba, guul kasta ana gaarinaba. Insha Allah saaxiibayaal, tafsiirka ku gabinayaa wixii sport ka yimaado waa inuu caawa adduulada insha Allah.